Maanta waxaan rabnaa halkan inaan ku wareejinno laba neef oo geela oo la siinaayo ciidanka amniga caasimadda sugay. Maadaama wasaarad kasta wareejinaysay, annaguna kuweeniyaan maanta keennay. Waxaa nala jooga wasiir xagaa, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga. Labadii neefna nagala wareegaya oo geel ahaa oo aan ugu talagalnay inaan ku wareejinno ciidanka. Ciidanku waa ogtihiin shaqada ay noo hayaan iyo siday caasimaddu isku beddeshay amnigeedu iyo sida maaragtay qaraxyadii iyo dhibaatadii nooga yaraadeen. Waa u mahad celinaynaa ciidamada furinta taagan, har iyo hamiin waardiyahaya, naftoodii dalkooda u huray, shaqada wanaagsan oo quruxda badan u haya ciidanka iyo shacabka iyo u haya iyo dowladda. Wasiir xagaa, waxaan rabaa iyadoo wasiiraddu iisoo idmatay labada neef oo geel ah oo aan maanta kuu keennay, laba ratiyo waaweyn aan kuu keennay maantay oo wasaaradaha kale neefafka keeni jireen ka waaweyn, nagala wareeg, sidaan u weynnahay ay u weyn yihiin.
Saaxiibkay, soo dhowow. Laba hambalyaad leedahay, hambalyada wasiirnimada iyo hambalyada geelaad igu horeysay, labadaba waan kuugu hambalyanaya. Waa ku faraxsanahay wasaaradda guud ahaan agaasimayaasheeda iyo waaxyaheeda. Waa wasaaraddii ugu horreysay iyadoo dhammaystiran maca agaasimayaasheeda iyo waaxyaheeda oo dhan ay noo wada yimaadaan. Waan iga mahad celinaynaa, jasaakum Allah khayr. Wax kale maaha ujeedka aanu geela u ururinaynaa ama golaha wasiiradu ay ansixiyeen, waxa weeyaan inaan tusno wiilasheenna amniga haya caasimadda oo runtii ka dhigay magaala madaxdii Muqdisho meel laysku hadlayn karo sida caasimadaha kale caalamka. Sidaas darteed waxaan tusaynaa inaan garabkiina taagannahay oo ay ku faraxsannahay shaqada ay hayaan, waajibaadka ay ka soo baxeenna aan uga abaalcelin uga dhigayno. Marka waa niga guddoomay, aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr.